Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof walboo damiir lehee Soomaaliyeed waxaan hubaa inuu arrintan ka caroon doono oo uu la yaabi doono. Macnaha waa aflagaado, ceeb iyo cay meeshii ugu darnayd. European Unionka ayaa qoraalkaas soo geliyey iyo sawirkan aad arkaysaan. Waxay leeyihiin, yani xataa waxaad la yaabaysaa qoraalkooda, waxaad la yaabaysaa waxay la soo shirtageen. Meeqa laptop kuu muuqda hadda? Bal hal mar ila tiri. Lix laptop soo maahan? Waa koo, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix. Marka sida qoraalkaaga muuqda waxay leeyihiin, cid walba Ingiriis taqaana dabcan sidaada u fasiro, ciddii kalena aan kuu fasiro. Wacyiga ciidamada badda ee Soomaaliyeed iyo kawarqabkooda dhinaca ee badda si loo xoojiyo ayaa European Unionka waxay ugu deeqeen laptopyadan aad arkaysaan. Bilaahi calaykum, what an insult! Macnaha maxay ceeb iyo cay tahay arrinta noocan oo kale ah? Macnaha dowlad dhan oo jirta oo intaasoo malaayiin kharash garaysa ayaa ciidamadeeda badda lix laptop oo weliba second hand u muuqda. Bal hal mar qoraalkan aan idin deeyo aad aragtaan oo uu qoray ustaadka, Ustaad Cabdinaasir Soola. Arka bal asagoo kajimaya. Maasha Allah, walaalaheen European Union oo lix laptop second hand, Windows weliba XP ah ku jirta, yani laptop laga tago ka wada oo haddee waad taqaanaan xaaladda. Marka wuxuu leeyahay noogu deeqday, grazie. Wallahi qosolkaa daacad ma ahan, ogaada. Yani waan ciiroonayaa, waxaan u qoslayaa, yani waa qosol gariir. Yani macquul ma ahan yani in sidaa lagu yareysto, in caqligaada sidaa loo liido. Ma og tahay, waxaan la yaabanaa hadda ka hor bahashan, muxuu ahaa, face maskiga adiga wejiga lagu qariyo ama sanxirka ama afxirka, yani oo ay Talyaaniga ciidamadooda intay yimaadeen waagii coronaha u jira, yani ayaa laba kartoon waaweyn ayay wadaan. Markaasaa booliiska Soomaaliyeed ay ku wareejiyeen. Waa laba kartoon. Yani lacagtaasi hadday u badato labada kartoon $100 ma dhamayn $100. Waa lasoo bandhigay, ciidamada dowladda Soomaaliyeed saraakiila isugu timid, waa la sawiraya, video waa laga duubay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waagaas video yaraan ka sameeyey oo shorts ah, hal daqiiqa meelahaas ah. Yani waan qaadan waayey xataa, macnaha macquul ma ahan $100. Hadda ogow laptopyadan marka haddii lacala xataa aan ka soo qaadan second hand ma ahna, haddaan ay cusub yihiin, ka soo qaad inay cusub yihiin, ma laptop ayaa dowlad dowlad kale siinaysa? Laptopkaasi maxaa ku jira oo yani software ama malware yani ama spyware yadaashooda iyo wixii basaasinimo iyo wixii lamidka ah maxaa ku jira? Waa ay dowladda kale ku aaminaysa mobilekan isticmaal, laptopkan isticmaal, computerkan isticmaal, softwarekan yani ma jiro. Caalamka kama dhacdo, ilaa waxay ka dhacdaa, nacam, Africa, ilaa waxay ka dhacdaa dadka lagu tilmaamo inay dhinsan yihiin, ay nooleen, dadka lagu tilmaamo xawayaan inay yihiin. Wallahi waxaan dhegaystay siyaasi Maraykan ah oo Donald Trump dadka taageersan, aadkii aadka u taageersan ah. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Africa weli waxay ku jirtaa yani zamankii daanyarnimada, oo ilaan ayaga waxay aaminsan nadariyada ah ama aragtida ah in yani ibni aadamka daanyeero uu ka yimid iyo kada iyo iskoolada lagu dhigaa. Waa taqaana, waxaan hadda idiin sheegayo ma ahan. Almuhim, wuxuu leeyahay Africa waxay ku jirtaa, uu leeyahay, anoonan hal wadanna ka reebaynin. Xogaa yar wuxuu yidhi marka wadamada waqooyiga Africa ee Carabta ah ayaa in yar in yar yani dhaama, laakiin guud ahaan uu yidhi from top to bottom, waa hadalkiisa, waa daanyaradii oo sida ibni aadamka ahaan evolution, yani sidaa un gacmihii iyo lugihii iyo yani wejigii iyo adiga qaab jir dhismeedka ibni aadan ahaan usoo ekaaday, laakiin inside uu leeyahay, yani guud ahaan maskaxiyan ma ahan uu leeyahay macnaha yani ibni aadan full ah. Sidaa darteeda ayuu leeyahay daawooyinkeena aan shirkadaheena soo saaraan ee qaarkooda halista ah ama yani waxyaalaha qaarkiisa ee ka midka ah waxyaalaha annaga aan baroobayno aan ugu baroobayna ayaga Africa loo geeyaa. Ogow, it's not a secret, yani ma ahan wax sir oo aan kuu sheegayo, waa wax YouTube-ka ku jira, waa wax yani cid walba ay arki karto. Marka wuxuu leeyahay almuhim wasaqdaan ku daadinaa, dawada ayaan ku baroobaynaa, haddii ay ku shaqaysana hee markaasaan u imaanaa yani inaan annaga isticmaalno. Yani subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaaliya ama dadkeena guud ahaan Soomaaliyeed waxaan isku tilmaanaa dad firfircoon, maxaan ku dhahay, qiira leh Africa, yani maxaan ku dhahay, luuqadii Ingiriiskay ku hadlaane, luuqadii kaasay ku hadlaane ayaan dhahnaa, xoogaa annagoo muujinayna inaan gumaystaha necibnahay oo kale. Laakiin cagsigeeda markaad u imaato, dowladahan dariskeena ah ayaa gumaysta marka ay noqoto naga neceb haddii la fiiriyo sida annaga aan nahay, sida aan annaga caddaanka iyo dowladahan reer galbeedka aan ugu daba dhaqno. Waxaan ula jeedaa yacnihi gaar ahaan dowladdeena aan ula jeedaa. Ilaah idinku dhaarshay, yani hal mar qiyaaso laba box oo afxir oo ku jiro.
Ayaa ciidamada booliiska inta loo keenay, la soo duubay, la isku sawiray, ayaa dadkii Talyaaniga lala tusaaya, laleeyahay waa kana fiiriya ciidamada booliiska iyo dowladda dhan sidaanay noo duubanayeen intaasoo telefishin. Markaasa waxaad la yaabaysaa wariyaasha ordaya, kala yaacaya oo kaamirooyinka wata. Bal muuqaalkaasi marka telefishin Talyaani laga soo bandhigo, dadka Talyaaniga ay daawadaan, bal hal mar maxaad yani isleedahay ay u malayn karaan ama noo qaadan karaan? Sidaasoo kale muuqaalkan aad arkaysaan ama sawirkan aad arkaysaan, marka reer galbeedkan iyo ummaddan iyo loo soo bandhigo, maxaad isdhehaysaan? Ama xataa Carabta oo nagu tilmaanta yani ahlu majaaca, dad gaajo waa nahay dabcan, waxay badan oo kamid ah oo ma diidaayo, laakiin waxaan ula jeedaa yaraysi intee la eg ayaa caqligana la yaraysan karaa. War ummadeeni yani markuu ra-iisul wasaaraha dara dhahay yani ibni aadanimada iyo inaan weli aan macnihi dad dhinsan nahay oo kada iyo waa lala yaabayay, waa lala yaabaa ilaa hadda dad badanaa la yaaba, laakiin wax badanaa ka jira oo dowladdiisa asaga oo ka mid yahay ayaa xaaladdan samaynaysa. Lix laptop waa lix laptop hadda ogow, hadday ahaan lahaayeen wallahi waxba xataa ma aanan arkeen, videogana ma aanan soo duubeen. Haddaan arki lahaa boqolaal laptopyo, nacam, laga yaabi lahaa markaas inaan usoo duubo si kale oo ah yacni dowladda tusaale ahaan waxyaalaha caalamka mamnuuca ka ah waxaa ka mid ka ah dowlad dowlad kale hadday dhismo u dhisto, yani guri iyo dhismooyin iyo wixii lamidka u dhisto, dowladda kale ma isticmaasho, ma qaadato. Maxaa yeele waxaa la hubaa 100% in balaayo iyo jaajusnimo iyo qashin iyo dhegaysi iyo muuqaalo iyo waxa inay ku rakibaysaa la ogyahay. Bal u fiirso safaaraddii Turkiga ee Jamaal Khashoggi lagu dilay. Turkiga say ku heleen codadkii iyo hadaladii dhex maray Jamaal Khashoggi iyo dadkii dilayay ee safaaradda Sacuudiga? Say ku heleen? Waddankooday ku taalay, shaqaalahooda ku beeray meesha. Xataa ma aynan dhisin ayaga, ogow, Sacuudiyaankaa dhistay. Haddana sidaasay tahay, shaqaalaha Turkiga ee ka shaqaynayay ee sirdoonka Turkiga ah ayaa ku beeray. Safaarad walba sidaasaa la isu jaasuusaa. Markaasaa laptop la og yahay, yani tusaale mathalan qof walba oo arrimahan IT-ga in yar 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 uga bilaabanya wuxuu garanayaa haddii aan laptop kuu dhiibo in laptopkaada aniga aan ku xiran karo, inaan halkan kala socdo dhaqdhaqaaq walba aad samaynayso oo xilli walba xilli walba videoyada aad soo gelinayso. Bal iska dhaafe hee, live inta camerada u furto aan kuu daawan karo waxaad samaynaysa, meesha taagan tahay iyo dharkaad wadata iyo maxaan ku dhahay hadalka aad ku hadlaysa iyo yani sidaas aan kuu duuban karaa. Bal ka waran marka yani ciidamadii badda ayaa laptopyo la siinaya. War laptop ha qaadanina kow oo xagga sirta iyo nacam sir ma lihin, laakiin haddana macnaa ma wanaagsana sidaa marka loo fiiriyo. Wix alla wixii dhaqdhaqaaq aad samaysaan ayaa la socon doonaa. Kow, labo, marka la fiiriyo arrinta kale ayadana ka dolo dib dhalka ah, war lix laptop ilaah baa idinku dharshay, yani ummadda Soomaaliyeed idin dhow, mishaaraadkiina iska dhaaf, dad kale xataa iska daa, annaga iska daa, adinka askartaa la siinaayo lagu soo sawiranaayo sida dadka tuugsanayo oo kale, adinka wallahi mishaaraadkiina ka goyn kartaan. Nacam, laptopyadaasi si fiican u fiiriya, bal imise lacag idinla macnaha yihiin? Tusaale ahaan ma kulligood marka la isku dardaro 2000, macnaha kulli marka isku dardaro imise kula yihiin? Macnaha haba yaraatee aniga ma dhaafin karo 2000, haba yaraatee ma dhaafin karo marka la fiiriyo qaababka. Haddii aan soo macnaha qaatana hadalka Ustaad Cabdinaasir uu leeyahay oo second hand inay yihiin, markaasi waaba ka daro dib dhal, kulligooda 600 aan ku qiyaasaya ama 700 iyo wixii la midka ah, haddaysan kasii yareen. Waa hadday cusub yihiin aan ku idhi ayay 2000 meelaha noqon karaan. Marka dowladda Soomaaliyeed macnaha caydan iyo liidashadan la liidaayo imisay u dulqaadanaysaa? Imisay yani askarteedii, wasaaradaheedii, xildhibaanada isku soo sawirayaan, ay u ordayaan ajnabi iyo dabadhaqid gaalo? Goorma imisa? War xoogaa kor isu qaada, nacam, madaxa kor u qaada. Soomaaliyaad tihiin, muslimiinaad tihiin, sharafaad leedihiin. Dadka way dhacaan, way kufaan, waa sax. Qof walbaba wuu dhacaa, wuu kufaa. Waddamadan way soo kufeen. Marka macnaheeda ma ahan kufitaankaan kufnay ama aan kufsannahay inaan sidaa iska ahaano. 2023-ka in sidaa maskaxdeena loo liido, loo yareysto, lix laptop oo second hand ah siday u muuqdaan Ilaahay og yahay lagugu macnaha soo sawirto ayadoo adduunkooda loo soo bandhigi doono, waa yani cay meesha igu darneed. Bal Soomaali ahaan Ilah baa idinku dhashay, muxuu idinla tahay idinka? Bal ra'yigiina nala wadaaga, siday u aragtaan labada weji aan ka fiiriyey, midka ah inay cay ay tahay arrintan, aflagaado tahay, liidid ay tahay, iyo midda kale jaajusnimada. Yani cidna cid kale laptopkeeda iyo mobilekeeda iyo wax alla wixii aalad ah hadday siiso oo dowlad ah, 100% intaasoo waxa ugu jira shay oo ay ku dhagaysato ama ay ku duubato iyo wixii lamidka ah. Say idinla tahay? Bal intaasaan kusoo koobayaa wacyigelinta Soomaaliyeed. Habeen imaalin waan u taagannahay.
Bal dowladdan la wadaagayna wax alla wixii markaasi aan u aragno inay ka hoos baxeen. Tanna way ka hoos baxday, tii hore way ka hoos baxday, boqolaalna way ka hoos baxaan. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, bal waxyaalaha qaarkiisa la idinka sawirto oo igu sawirta ah la idin keeno, fadlan iska fiiriya. Yani xataa waxyaalaha noocan oo kale ah ha ka yeelina in hal sawir dhash laga siiyo, wallahi ha ka yeelina. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sharaf yani waxaa ahayd maamo waxaan arkayay oo walaal Soomaaliyeed sawir ka qaaday oo lacag guddoonsiinaya, markaas intay marada soo qabsatay saa wejiga isaga xiraysaa. Waan dareemi karaa walaalkaa wuxuu u sawiraayo, maxaa lacagta cidaa usoo dhiibatay, ciddiina waxay rabaan in ay arkaan caddeen inuu lacagtaa guddoonsiiyey. Waan dareemi karaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed ay wejigiina xataa ma qarsan weyseen, ma dhihi weyseen naga daaya, xoogaa kor isu qaada. Yani billahi calaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.